Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay shaaciyeen in la qabtay nin hubaysan oo la sheegay inuu weerar ku qaaday ciidamo ku sugan degmada Yaaqshiid. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay waryahayaga Kafeeya Daahir Ibraahim.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in laamaha amniga degmada Yaaqshiid ay gacanta kusoo dhigeen qof hubeysan oo xalay weerar loo adeegsaday bambo gacmeed ku qaaday bar kantarool oo ciidanka dowladdu ay ku leeyihiin wax ka tirsan degmada Yaaqshiid. Weerarka bambaano ayaa xalay fiidkii waxa uu ka dhacay waaxda Horseed ee degmada Yaaqshiid, waxaana ku geeriyooday askari ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax oo kormeer amni xalay ku tegay degmada Yaaqshiid ayaa sheegay in ciidamadu ay gacanta ku dhigeen mid ka mid ah raggii weerarka bambaano ku qaaday kantaroolka.
Caawa waxaan kormeer ku nimid degmada Yaaqshiid, kormeerkaasoo ku saabsanaa sidii aan ugu kurgeli lahayn wada shaqaynta ciidanka iyo shacabka bandowgii. Caawa maqribkii degmada waax ka tirsan waaxda Horseed waxaa lagu soo tuuray bamgacmeed. Bamgacmeedkaas waxaa nooga shahiiday askari ka tirsan ciidanka booliska. Sida laamaha amnigu xaqiijiyeenna, waxaa gacanta lagu dhigay mid ka mid ah argagixiyihii soo tuuray bamka oo la qabtay horey. Waa markii labaad oo isla waaxdaas lagu soo tuuro, asna kii ka horreeyey waa la qabtay sida ciidanku ay noo xaqiijiyeen. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya una ammaanaya ciidanka booliska sida wanaagsan oo ay heeganka ugu jiraan mar walba. Annaguna waxaan diyaar idinla nahay inaan idinku dhiirigelinno hawshaa haysaan. Maamulka degmada iyo shacabka waxaa laga rabaa dadka kusoo dhex dhuumanaya sida hadda ay nagala shaqeeyeen in la qabto, in degmooyinka kalena ay uga daydaan. Dad qof walba oo fal amni darro sameynaya oo kusoo dhex dhuunta shacabka, annagaana laga rabaa inaan iska qabanno. Haddaan shacabka iyo maamulka iyo ciidanka aysan wada shaqaynayna, wax diidaya ma jiro maalin walba in lagu soo dhex dhuumo, in lagu soo dhex dhuunto. Marka Yaaqshiid maamulkeeda iyo ciidankeedaba waa ku ammaanan tahay in markii labaad qof bamgacmeed soo tuuray oo argagixisada ka tirsan ay qabto.
Waa markii labaad oo weerar bambaano loo adeegsado lagu qaado barta kantarool oo ay ciidanka booliska Soomaaliya ku leeyihiin waaxda Horseed oo ka tirsan degmada Yaaqshiid. Sida uu sheegay Gudoomiye Tuulax, waxaa ciidamada amniga u suuro gashay inay qabtaan raggii weerarkaas geystay. Kafee Daahir, Somali Cable, magaalada Muqdisho.